Anigaa xorriyadda leh, anigaa choice kale. Jannadaydana waxa weeye anigaa u shaqaysan kara. Somaydaan garanin, jannadaydana anaa iska duwi karaa. Tankii waxaan shaxin adeer. Jannadaydana waxa weeye anaa u shaqaysan kara, jannadana anaa iska duwi karaa, because bini aadan baan ahay. Haddaan dembi galo, Ilaahay baan dembiga ka galay. Dembi dhaafka waxaan weydiisanayaa Ilaahay, bini aadan ma weydiisanayo. Ilahay waa qafuur raxiim waana shadiidul ciqaab. Adigoo dembi gelin, anigoo dee waxa iminka aad arkaysa aad leedahay dembi baad gashay, oo aad arkaysa leedahay Qooqaaga waxaas waa dembi, inaad waxaas waa dembi, inaad waxaas waa dembi, iska dhaaf, waxaan hayn iguma lehidin. Toobadkeenka aniga Ilaahayna, toobadkeenku markasta leef kuma jiro, ima arkaysaan. Guri aad leedihiinna ma joogo. Toobadkeenkana guri aad leedihiin ma joogo, markasta ima aragtaan. Yes, marka horena miirkayga imaankaygaba waan qabay, haddana miirkayga imaankaygaba waan qabaa. Ilahay inaan dambi dhaaf weydiistay, war ima haysaan. Marka wax idinka shaqadiina oo idiin taalla idinka ma aha, mid idinka idiin taalla ma aha. Ilaa waana qafuur raxiim waana shadiidul ciqaab. Hawl idinka idiin taalla oo aad ka hadli kartaan oo idinka idiin taalla maba ahanba bataatan. Qof ka hadli kara heestaa ma aha. Batata waa chicken, batata waa rooti. Qof ka hadli kara arrintaas oo wax ka odhan kara, falcelin ka bixin karaa ma jiro. Rag waaweyn baa jira. Ma jeclinan xoogaa TikTok iyo waxaas intaan fadhiisto aan dad inaan attention aan siiyo wax la yidhi ama aan ka hadlo. Horta waa is okay mid ka comment ka hadla iyo ka live ka hadla iyo video soo duba, kulli waa is okay mid, because viewskooda wuxuu ugu jiraa in aniga layga hadlo. Marka waxaa muhiimaddu waxay tahay inaad aniga iga hadashaan. Hadalhayntaa lay hadal hayo, caydaa lay caayayo, maagitaanka lay maagayo, xantaa lay xamanayo, intaasoo dhan waa ii ajir, intaasoo dhan waa ii xasanaad, intaasoo dhan waa ii khayr. Ma laga yaabaa dembigan galay inay kulliga wada xaabsadaan iyagu dadku? Ma laga yaabaa intuu qof caayayo, midbaa hooyaday u gafaya, midbaa abahay u gafaya, midbaa aniga ii gafaya, midbaa waxa weeye sinjigayga u gafaya, midbaa dadnimadeyda u gafaya, midbaa, ma garanaysaa, midbaa ku xamanaya. Ma qof baa intuu kusaa waxaa ku odhanaya inaad Qooqaaga ii warrama fiican alxamdu, inaad waxaan doonaya inaan video waad leedahay kasoo hadlo da, inaad waa kaas, sidan doonaan kuu karbaashaya, sidan doonaan kuu maagaya, sidan doonaan kuu caayaya, inaad waxa weeye raalli iga aha, waan soo duubi doonaa. Haye, inaad waa waxaan ku qanacsan oo raalli ka ahay. Yes, laakiin qof aan shaqiyo shuqul toonaba kugu lahayn, muhiimaddu waa inaad aniga iga hadal haysaan. Qooqaagi halkan buu mara, Qooqaaga lugtiisa, Qooqaaga sugiisa, Qooqaaga sii socodkiisa, Qooqaaga sii socod, Qooqaaga naagu ka niikiyey, Qooqaaga naag buu fuulay, Qooqaaga naag buu sida kariya ka kaxeeyey, wee Qooqaaga down, TikTokan rogaa, Qooqaaga down, ka kalan rogaa, Qooqaaga down. Kuwayo waxaaba jiraba iyaga fiidiyoyo laga hayo oo fiidiyoyo rakaata ah laga haysto oo anshaxumo ayo, weliba xitaa fiidiyoyadu iyaga oo dembi wada ah kala xune, rag ah, rag oo laga hayo iyagoo rag ah, rag kale ka hayaan oo video aan meesha xitaa dumar ku jirin oo aniga iwaaninayaan arkay, ana iwaaninayeen, ana iwaaniyeen. Qooqaagii inaad waxaa samaysa mayahay, adiga in lagu dubeeye maysan ahayn, adiga in lagu dubeeye maysan ahayn. Aniga bala garayba dembi waa runa, waan galo, dembi baa waan ku dhacay, dembigaan ku dhacay, laakiin dembigii baaba sii kala duwan. Laakiin adigoo nin ah oo nin video kaa hayo oo lagugu rakaatay oo bil walba lacag lagaa qaato, way aniga isaga kaa dhigaysaa victim iyo wadaad iyo qof iwaaninaya? No, kulli dadku waa is okay mid. Qaar baa arkay hooyada caayo ku madhay, maxaa idin gaadhsiiyey meytida? Aniga waxa doontaa iga sheegade, maxaa meytida idin gaadhsiiyey? Anigu qofna uma nooli, bini aadan uma nooli. Waxaa doonta dheh, I don't care, kelmadaa doonta dheh. Meeshaan social media qof ima soo gelin, anaa soo galay, anaa xorriyadda leh, anigaa choice kale. Maxaa kaa galay dadka igu xidhan? Maxaa kaaga dhiisha dadka igu xidhan? Anaa qancin kara, anaa raalin kara, raalin gelin kara, anigaa maagi kara, anigaa caayi kara. Sidee aniga bini aadamka noogu dhaxayn kartaa? Sidee aniga Ilaahay noogu dhaxayn kartaan? Muhiimaddu waa viewskiina, muhiimaddu waa viewskiina ee waana maaha iyo wacdi toonna maaha. Marka waxaad ogaataan Qooqaagu inuu yahay nin isagu ismaamula, isagu xorriyadiisa leh, isagu choicekiisa leh, meeshuu doonu gelayaa.
Meel allaale iyo meeshu doonu gelayaa, laakiin la soco, qoqaaga videoya lagama hayo. Ilaahay cabsidiisa, Ilaahay dembi dhaafkiisa, Ilaahay hor istaagiisa, Ilaahay la hadalkiisa, Ilaahay waxa weye raaligelintiisa iima tilmaamaysid. Gabadh baa waxaa la yidhi familkeedii baa u yeedhay. Waxay ahayd baa lay gabadha dee anshaxumada samayso, sheeka weeye, anshaxumo samayso oo dee dhaqan xumo samayso oo loo galmoodo. Markaasa waxaa layadoo la wacdinayo, la waaninaya bay tii dhaqsada rag bay sugaye. Marka adigoo sidaa ah oo ii dhaqsada rag bay sugaya ee habeen oo dhan leh, see qof u waanin kartaa, u wacdin kartaa? Sidee qof u waanin kartaa, u wacdin kartaa? Sidee qof u waanin kartaa, u wacdin kartaa? Maryaa soo kac baa laleemsay, sacabka leefaysa kuwii loogu mahmaahay baa tihiin iyo dumarkii raggooba kuwiina aniga iga hadlayo. Soo kac baa laleemsay, sacabka leefaysa kuwii loogu mahmaahay baa tihiin. Marka aniga Ilahay nooma dhaxayn kartaan, aniga bini aadanka nooma dhaxayn kartaan. Fuck you, bitch. Laakiin ogaada, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been idiin sheegi maaye. Dhalinyarada iga hadlaysay horta, dhalinyarana dhalinyaro funny iga hadlaysay bay ahayd oo qaar funny bay igu hadlayeen oo qaraaxay uga hadlayeen. Dhalinyarada qaar views bay ka viewskooday ka ahayd. Dhalinyarada qaarkoodna nacayb bay ka ahayd. Dhalinyarada qaarkoodna Soomaali ku jeedi bay ka ahayd. Dhalinyarada qaarkood isla Soomaali ku jeedi, ayagaa is og, ayagaa gudahoodu bukaa. Marka anagoo document ahaan xitaa shucaac male, document ahaanna lagu soo daray fiidiyoyaashiina oo ida asturayna, Ilahay baa wax asture oo ceeba asturayna oo aamusan oo degan oo iska aamusan. Waybaad annaga nooga hadli kartaan, waybaad annaga noo waanin kartaan, waybaad annaga noo waanin kartaan. Tiisaba daryeelaa tu kala ku dara. Naftaada markaad ka fikirta, naftaada meel geysa, heer gaadhsiiso, ee naftaada meel ku xidhay, naftaada ay noqoto naf aad ka adag taho, xorriyad aad adigu waxaad doonto ku samayn karto. Naftaada waa naf ka adag bini aadanka iyo naf waxa weeye ka adag, naf aad ka adag tahay, naf kaa adag weeye. Naftaada markaad ka adag tahay, haddii reer comment waxay doonaan bay odhan karaan: khalad baad gashay, waryaa khaladkaa ka joog, waryaa khaladkaa ka laabo, waryaa waxaasi waa khalad, waryaa waa kaas. Teeda kale, man isagoo gabadh ku nikinaya lasoo qarxiyaan ugu horreeyey? Dumar baa social media inala jooga, habla inala jooga social media, kas iyo maan lasoo qarxiyey, ayagoo kas iyo maan isu soo qarxiyey, ayagoo anshaxumo sameynaya. Rag baa jooga lasoo qarxiyey ayagoo cawradoodu muuqato oo wuxuu sameynaya oo dhaqan xumo sameynaya oo galmo sameynaya. Rag baa jooga iyagoo khamri cabaya lasoo dhigay. Rag baa jooga iyagoo balwad cunaya lasoo dhigay. Nin baan ugu horreeyey video gabadh yar oo ku nikinaya laga keenay? Waa may. Maxay Soomaalida horta isaga dhigtaa bahalkii? Maxay isaga dhigtaa? Victim baad iska dhigtaan be. Soomaalida oo dhan victim bay iska wada dhigtaa. Miyaan ugu horreeyey? Waa maya. Khaladkii aan ka galay Ilaahay, dembigii aan ka galay Ilaahay, bini aadanka dhow, bini aadanka ilmaada reer raalli ahaadana, bini aadanka mar ilmaada raalli ahaado. Waxaas way iga dhaceen. Wakaas anaaba idiin soo duubay, anaaba Snapchat idiin soo duubay, Snapchatkaygaan idiin soo dhigay anoo meesha jooga. Waryaalin Soomaaliya meel baa caawa lay keenay, wakaas waxaasaan ku jeeday, waan idiin soo sheegayba. Anaaba Snapchatkayga baraha bulshadeydaan idiin soo dhigay in meel la igeeyo, waxbaba idkama qarinba, anaaba idiin soo dhigay. Taasi waa kow. Dhalinyaradii social media, dhalinyaradii dee Soomaaliyeed dee committee-leyda inta usoo fadhiisano, ilmaada rayaal, halkan waan tegay dee wax xumaana oo waxa weeye oo kale isma lahayn samee. Waxaas dee dadku waa qabqabanayaan, is sameynayaan baan anuguna ku dhaqaaqay. Khalad baa ahaatay, ilmaada reer raal lahaada, cafan kulligiin, rag iyo dumar. Waxa weeye qofkaan idhaa ka abiyusiyo, raal lahaa inaadeer. Sax, waa hadal gobonimo leh, waa hadal raganimo leh, waa hadal aan waxbaba loo dhaafin. Khalad baan galay, annaga Ilaahay annagaa isku hadhayno, anagaa Ilaahay waxa weeye cafinaya Ilaahay iyo hadda Ilahay cafis weydiisanaya anaa ku hadhay. Laakiin ilmaada reer idinku raalli ahaada, reer social media gobonimada qaato. Haddaan khalad sameeyey raalli ahaada, reer TikTok, because dadkan wax ku ahay waa iyaga, kuwa follow gareeya, kuwa i daawanay, kulli waa iyaga, ma ogtahay? Ilmaada reer raalli ahaada, khalad baa iga dhacay, wuu iga dhacay. Dee qof uu ka dhacana uguma horreynin. Xaadir baad usoo taagnaydeen, waxaad usoo taagnaydeen oo aad liqdeen oo aad qaadateen oo usoo taagnaydeen nin inantiisa faraxumeeyey, inan walaashii faraxumeeyey, qof qofkiisii uu dhalay dilay, qof qofkiisii uu la joogay, qofkii la joogay ka dhameeyo dhintayba ayaad usoo taagnaydeen. Wax walba waa u taagnaydeen. Khalad yar baan galay, ilmada reer raalli ahaada. Haye, yes, haye, inaad raalli bas. Laakiin wacdi baan la soo fadhiisanaya. Culimadu waxay tidhi, aayaddaasi waxay tidhi. Guys, markaa ma garateen? Markaa midna waa midaad Ilaahay ka gashay, midna waa midaad bini aadan ka gashay. Marka bini aadankana anaa raallin gelin karaa, Ilaahay anaguna annagaa isku hadhaynaa.
Anaa Ilahay raali gelin kara, anaa Ilahay cafsi weydiisan kara. Laakiin soo kac baa laleeyahay, sacabkii leefaysaa idinkoo rag ah oo rag video idinka hayaan oo waxaad ku jirtaan la ogyahay. De haystanbabasina, haystanbabasina. Imise habloodoo kas iyo maan isu soo qarxiyaad garanaysaan? Imise hablood oo cawradooda banaanka soo dhigay? Tira male. Imise wiil baad garanaysaanoo iyagoo xumaan samaynaya oo ku jira fusuq iyo fasahaad lasoo qarxiyey? Meesha waxaa gay dhalinyaro yaroo sujuuyan raaca, dhalinyaro iska sujuuyan iska raaca. Dabeetana waxaa lagu dhaha ina mare maajan soo cabayna, xagga maan tegayna, magaalada soo marmarayna. Waaban tagnay, waaba iska tagnay, waa iska soo qaraxaysano. Meeshaan soo Snapchat baabaan idiin soo dhigayba. De waxaasoo adduunkaasoo rarankaasoo lagu niikinayo baan arkay, dumarkaa lagu niikinayo un. Anigu dee bini aadan baana, naf baan leeyahay, soo ma ogdin? Naf baan leeyahay, bini aadan baan ahay. Yes, it's true, true, true beef. Bini aadan baan ahay, naf baan leeyahay. Waan soo qabtay, waan ku niikiyey. Rarana wax raran baan arkay, dee dumarkaas ka saarsaaray ragga lagu habaan arkay. Bini aadan baan, naf baan leeyahay, waan neefsadaa, naf baan leeyahay. Waan arkay dee meesha markaas aniga maajaan soo doontay cabitaan. Qamar Sugaani baa laga hayaa, Qamar Sugaani baa laga hayaa habeenkii nabarka ku dhacayeen, habeenkii lagu dilay maxaa dhabirta ele Qamar dhabirta maxaad ka soo doontay? Uri sharaab qabow baan usoo doontay. Anigu maajo qabow baan usoo doontay meesha. Maajo qabow baa wuxuu igu noqday dumar niikinaya. Dee maajaba ma qaadanin aniguna, waa lugtun baan ku dhigay gabadha. Dee sida gaari gacanku baan kuxiyay. Beri baan xagga suuqa waratada Burco ayaa waxaan samayn jiray, waxaan ku iibin jiray keryon laan ahaa. Waratada Burco baan keryoonla ku ahaa, moogtiin? Keryon baan wadi jiray. Dabeetana koryonkun baa igu soo dhacay anigoo wada, ama iyadii wada unbaa koryoonku igu soo dhaca. Dabeetana saasun baan u qabtay qaranka boodhi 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 tayarey boodhi abaha boodhi hooyada boodhi caana baqay boodhi waan qabsaday un. Halkaasna beri baan bakaaraan xitaa ayama dhawata ku iibin jiray. Tafays baan ka sardhaan kabo dhigdhigi jiray. Xagaan lacagta ka keenaa, kabaan iibiyaa iyo marba baan lows iibiyaa xitaa, soo ma ogdi? Marka aniga oo balwad isku ila saa ay tahay, ila saa ay tahay, layma soo dhigin. Aniga oo waxa weeye galmoonayo gabadh waxun ku sameynaya layma soo dhigin. Marka dee waxaas yaroo naga dhacay buu ahaa, wuu dhaca, khalad dhacay buu ahaa. Ilahayna waa ka gallay, bini aadanna waa ka galla. Marka bini aadanka raalli ahaada, ilmaadareyaal, Ilaahayna anaa raalli gelinaya. Laakiin dadkay wacdiyaya maxaa ka siiya? Dadkay wacdiyaya qaar baa fidiyoya laga haya iyaga loo galmoonayo, iyaga qudhooda loo galmoonayo. Ha, ayaga qudhooda loo galmoonayay, fidiyoya laga hayaa jirta. Khasa khas dadkaasaa doonaya inay la hadlaan. Anigu waa la tahay naag waalana xanuunsanaysa soo wacaysa. Marka waxaad samaysaan, haa, taa ku dadaala, bilis, taa ku dadaala. Waxaad ku dadaashaan xasuusta caddaynkeen dadkii kula socday oo ma dadkii la socda sawiradooda soo dhigaa. Hal mar ku laabo. Haye, habeen dambe isleeyahay aad aadid haddii Ilaahay ka dhigo barqada. Habe caawa soo jimco maaha, sabtidaan isleeyahay aad. Waxaa lagu weekendiga naaga ka qurux badan kuwii baa yimaada. Liible waxay kuleeyihin kuwii kuwa ka qurux badan baa yimaada, ka bari weyn. Waa bari sitaada ee cidla iska taalle eh. Istikfaarta un baa la badsadaa, shaydaanku baa laga naaraa, bisinkaa loo qabtaa kuwaasoo kale. Yaa helaba may waayeen dadku. Hadda maablaha Soomaaliyeed baanu luuqyada ku jiidjiidnaa, midba lugna halkaa udhiga, midna halka aanu barida a la boodnaa. Waa may? No, no, no. Habeenka sabtid waxaa lagu waa weekendi baa laygu yiri, waa habeenka isu soo baxaan baa laygu yiri. Waxaabaan la eeganayaa habeenka sanadka cusub ee maanaa imanayaba Africa, Soomaaliya kusoo noqonaya. Habeenka weekendiga sanadka cusub maaragta ba baan la eeganayaa. Waxaa lagu leeyahay habeenka dharka ay dhigtaan xitaa dee amba waan u dhigani markay dhigtaan, wejigana waama bedelin haddaan doono. Soo naf malihi creditka aad baan saa ugu dul xoqonaya habeenkaas. Waaba wax cidlo iska yaaliya, waaba nimco iska taal. Saasaan isu taagay aan wixii weyn baa wanaagsan, walaalada hawaayin waraabe kama go-oyo wadeeca kuma haleesha naakena ayaa barida aan la booday. Yaa ku duubay mooyi? Hadda doona sujuugii keenay duubay daana waan soo duubaya habeenka sabtida, weekendigan soo duubiyo. Suga idinku ayagoo waalane dhulkas la dhacayo habeenkaas. Waxaan isleeyahay weekendiga waxaa weeye suud baan xita suud ma loo xidhan karaa meesha? Suud yaroo khatara tolma aaban haystaa oo macaane antaa dhar model aad ku samaysay ma loo xidhan karaa? War suud ma loo xidhan karayaa meesha? Ragga bilaa dareenka ah, annaga dareen baaba dumarkii noogu jira. Ragga bilaa dareenka ah ee dareenku ragga u galo ee social mediaha joogow, wacdiga iyo waanadan beentaa joojiya aada wadaan.
Afkaa laydinkaga sigaysta, laydinkaga biya baxaaya. Suudh ma loo xidhan karayaa? Xabad suudha oo bulug maareeya iyo laba kabood oo sooseliya iyo waxa weeye nagatiinkoodii oo buniya iyo koofiyad jaalla ah ama huruud saad u taqaanaan iyo laba okiyaalood oo proof ah baan xidhanayaa. Dhag iyo xabad saacadoo weyn aan haysto. Dabeetana waan la gelaya daawada idinku bahal fidhiyo. Waxaan idiin soo dhigay vlog baan idinka soo duubayaa. Haa, vlog baan idinka soo duubayaa. Vlog baan habeen dambe idinka soo duubayaa. Waxa weeye habeen dambe vlog anoo gurigayga ka diyaar garoobaya. Haa, haddaad garateen, bahal vlogan habeen dambe idiin soo duubaya. Gurigaygaan ka bilaabaya, aan soo dhaqaaqayaa. Haddii eebba idinkeedi leey, markaan sii socdo gaadhiga, dadka i raacay, dadka ila socda, ka warrama vlogga. Wallahi way ku qanceen vlogga. Ma ku qanacdeen? Ma ku qanacdeen? Aad iyo aad way ku qanceen. Yes, waxaan ka baxayaa gurigayga. Inta qof ay raacaya, inta qof ay la socda, siday u labisan yihiin, waaba vlog dheerba ilaa guriga. Locationkan idiin soo sheegay, cidda u baahna tagto locationka iyo dharka labiska, lacagta qiimaha marka la dirayo, qofka lacagta dirayna kharash gareeyey. Haddaan doono kamarta war YouTube-ka baan idinka soo duubayaa. Bas baryahaasana YouTube-ka waxba soo dhigina. Video soconaya 17 baan idiin soo duubaya, 17 iyo 16 iyo soconaya idiin soo duubaya. Yes, haddaad hesheen qoryo xira, haddaad hesheen waxaadala waan idinka soo duubayaa. Suga idinku, anigoo waxaa weeye saa u jaasayna. Haa, marba qof baa baxay, ilaa cadaankan ka duubayaa, ilaa kuwa wax dalbanaya, dalabka mudalabaadka, ilaa waxay dalbadaan magacyadooda oo dhammaystiran, dadka inta joogta, meelaha dadka caankii ku jiraan, luuqyada waan ugu geli. Waar bal maxaad leedihin YouTube-kayga? Hal iyo labo intaan u dhiiba microphone, hal iyo labo ka dhaha walaal. Qofkii odhan waayana isagoon heesun baa loo saaray qiira ah, qof waalan baa laga dhigay. Qofkii hadli waaye ee odhan waaya "Kusoo dhawaada YouTube-ka Qooqaaga, waxaanu joognaa maanta halkaa halkaa, waa weekend wakaas", qofkii odhan waaya hees qiira un baa loo saaray, bilig baa lagu soo siinaya. Snapchatkana waan idiin soo wada dhigi oo dhacdhe oo dhacdhe oo dhacdhe dhac. Snapchatkana waan idiin soo dhigaya, bilig baan kusoo siinaya. Ha, holiday baa layidhi, holiday baa walaal habaryaal, holiday bay ahayd mase weekendi? Maxaa weye labadaa kee weeye? Ya ma weekendi ba mise waa holiday? Muxuu ahaa dee? Cafi, cafwan ilmaadareyaal. Qof kasta wax iga sheegay cafwan. Waar ma imaan, waxba idinma qabo. Qof kasta, everybody, qof kasta hadal khaldan yidhi cafwan, aan dhibsaday. Ya Sunday holiday, holiday maxaa soo qoray? Waa waxay gaalada u yaqaanaan miyaa? Horaade, weekend, holiday. Maya, kuwaas ma cafi oo.